بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين. Culimada Soomaaliyeed ee kala madaahibta duwan ee firqooyinka kala duwan u qaybsamaa xagga caqiidada, laba sheekhunbay ku kala arooraan, laba sheekhunbay kala ictimaadaan: Abulxasan Alashcari iyo Axmed Ibnu Taymiya. Labadaa sheekh ictiqaadkoogu muxuu ahaa? Maxay ku dhinteen? Maxay la godgaleen aakhira cumrihim? Maxaa ay ku dhinteen? Imaamu Dahabi ayaa inoo sheegahay kitaabkiisa Siyaru Aclaami Nubala, juska 15aad, safxadda 86aad, dabaqadda 18aad, kolka uu ka hadlayo, gaar ahaan kolka uu ka tarjumaynayo imaamkii weynaa ee Abulxasan Alashcari, waa imaamka Ashcariyadu ay u nisbo sheegtaan. Wuxuu yidhi: "Ra'aytu lilashcariyi kalimatan acjabatnii wa hiya haabitatun." Waxaan arkay, buu yidhi, kelmad Imaamu Alashcari uu yidhi oo i cajabgelisay. Kelmaddaasina waa kelmad Imaamu Alashcari ka sugan buuri, oo uu ka wariyey Imaamu Albayhaqi, oo uu Imaamu Albayhaqi yidhi: "Samictu Abaa Xaasimin Alcabdawiy qaala samictu Zaahira bna Axmed Assarkhasiy yaquul." Wuxuu yidhi Imaamu Albayhaqi: Abuu Xaazim ayaan maqlay isaga oo odhanaya, waxaan maqlay Zaahir Ibnu Axmed Assarkhasiy oo odhanaya: "Lamaa qaruba xuduuru ajali Abilxasan Alashcariy", markii ay soo dhowaatay geeridii imaamkii weynaa ee Abulxasan Alashcari, "fii daari", daartaydana ay ku soo dhowaatay, oo daarta Imaamu Sarakhsi ayaa Imaamu Abulxasan Alashcari uu ku nafgo'ay, "bibaqdaad", magaalada Baqdaad. "Dacaanii", wuu ii yeedhay buuhi. "Faataytuhu", waanu imid. Faqaala, wuxuu igu yidhi: "Ishhad calaya annii laa ukafiru axada min ahli alqibla." Waxaad ka markhaati ahaataa in aanan gaalaysiinaynin ruux ahlu qiblada ka mida, ruux ka mida dadka u tukada Kacbada, muslimiinta, ummadda Muxamadiya, ummatulijaaba, ruux ka mida inaanan gaalaysiinayn ka markhaati ahow. Waayo, lianna alkulla yushiiruuna ilaa macbuudin waaxid, waayo dhammaan ahlulqibluhu waxay ishaarayaan uun hal macbuud, Alla weyne uunbay sheegayaan. Marka ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sheekaynayaan sifaadka Alle, qaarba si ha u dhigaan, qaarba si ha u fikir ha u fasiraan, laakiinse cidda ay sheegayaan waa hal Alle un, ee laba macbuud ma kala sheegahayaan. Wainamaa hada kulluhu ikhtilaafu alcibaaraat. Kan aad arkayso ee ay iskhilaafsan yihiinna wax kale ma ahee, waa iskhilaaf xagga eray bixinta iyo cibaarada ah, ee nin Alla weyne cid aan ahayn sheegahayaayi ama caabudahayaayi ma jiro. Imaamu Abulxasan Alashcari baa sidaa odhanay. Qultu, waxaan idhi, buu yidhi Imaamu Dahabi: "Wabinaxwi haada adiin", anna sidaa ayaan diin ka dhiganayaa oon aaminsanahay buui. Wakada kaana shaykhunaa Ibnu Taymiya fii awaakhiri ayaamihi, sheekheenii Ibnu Taymiyana sidaa ayuu ahaa, buu yidhi, fii awaakhiri ayaamihi, maalmihiisii ugu dambeeyey ifka. Yaquulu, wuxuu odhan jiray: "Ana laa ukafiru axada min alumma", ma gaalaysiinayo ruux ummadda ka mid ah, ma gaalaysiinayo ummadda Muxamadiye ah, ruux ka mida anuu gaalaysiin maayo. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: "Qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama", nebigu wuxuu yidhi: "Laa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min", weysada ma xifdiyo oo ma ilaaliyo ruux mu'mina mooyaan. Wuxuu yidhi kolkaa: "Faman laazama asalawaati biwuduu'in fahuwa muslim." Kelmaddaa Imaamu Abulxasan Alashcari uu yidhi, kolkuu Imaamu Dahabi soo raray ayaa wuxuu yidhi: "Qultu wabinaxwi haada adiin", waxaan idhi, buu yidhi, aniguna sidan oo kale ayaan ka diin dhiganayaa, sidaa uu yidhi Imaamu Abulxasan Alashcari ayaan anna aaminsanahay, buui. Wakada kaana shaykhunaa Ibnu Taymiya fii awaakhiri ayaamihi, sidaasoo kaleaanu ahaa.
Sheekheenii Ibnu Taymiya maalmihiisii ugu dambeeyey, aakhiru cumrihi, sidaasuu Ibnu Taymiyana aaminsanaa buuri. Yaquulu, wuxuu odhan jiray buu yidhi: "Ana laa ukafiru axada min alumma", anigu ma gaalaysiinayo ruux ummadda Muxamadiye ka mida, ma gaalaysiinayo. Sidaannu doonna baanu isku khilaafno, ruux ummadda Muxamadiye ka mida oo ahlulqibla ah ma gaalaysiinayo. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray buu yidhi: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min, weysada ma xifdiyo oo ma ilaaliyo oo ma daa'imo ruux mu'mina mooye. Faman laazama, buu yidhi, sidaa awgeed haddaba ruuxa laasima asalawaati biwuduu'in fahuwa muslim, salaadaha ruuxa laasima ee joogteeya, weysana ku joogteeya, fa huwa muslimun, waa muslim buu. Markaa waxaan ugu baaqaynaa culimmada Soomaaliyeed ee kala duwan inaanay isgaalaysiinin, in ay qaataan ictiqaadka labadaa sheekh ee ay ku kala arooraan. Haddii labadaa sheekhi intii ay noolaayeen doodo kala duwan ay galeen, haddii dadka qaar ay isjiidheen ama ay isgaalaysiiyeen, ha qaadanin intii noloshooda hore gaalaysiintii iyo doodii dadka qaar dhex martay waxaad qaadataa ictiqaadkii ay ku dhinteen, ictiqaadkii cumrigooga aakhirkiisa ay aamineen, ictiqaadkii ay la godgaleen qaado, oo ah inaanay gaalaysiin jirin ruux ummadda Muxamadiyada ka mida. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam.